Si wacan oo haboon idin lahaatiin baddaawadayaal, waa mar kale iyo weliba barnaamijkeenii Hibada iyo Hal Abuurka oo aad toddobaadkiiba hal mar ama laba marad ka dheehataan telefishinkayga madaxa banaana Xoriya 24 TV, xaruntiisa dhuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socotaysaa anigoo ah Nasteexa Xuseen Baashe Maxamuud. Haddaba barnaamijyadu kala xiisa badana caawa waxa barnaamijka igu martiya hal abuur Sadaam Good Caydiid. Sadaam, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan u yahay, magacayga waa Sadaam Caydiid Good. Aad baan u salaamaya dhammaan shaqaalaha Xoriyo iyo, maxaan ku dhahay, adiga oo, maxaan ku dhahay, wareysiga kaga duubaya. Dee aad baan ugu dhawahay barnaamijka, aad iyo aad baan
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal intaynaan su-aalaha u gelin, bal taariikhdaada oo gaaban anigii daawadayaasha nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sadaam kole waa nin dhalinyaro ah, sidaad arkeysid. Waxa weeyaan waa hal abuur da'yar oo ku maansooda afka Soomaaliga, ku nool caasimadda Hargeysa. Maxaan ku dhahay, ah ardayda wax ka barata isla caasimadda Hargeysa, jaamacadaha dalka. Taariikhdeedu inaha malaha wax kale oo ka badan male, oo waayo wani hore kugu sheego, dee waxaan ahay nin dhalinyaro ah.
Sax, aad baad mahadsan tahay. Haddaan soo qabto gabayadaada ku tirso, Allabari ayaa la idhahdaa magaciisa. Goorma ayuu kugu dhashay? Goorma ayaa tirisay?
Gabayga Allabari waxaan tiriyey 2014-kii. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa wacyi maanta taagan oo berigaana taagnaa ilaa maalintii, maxaan ku dhahay, ka dambeysayna taagan, oo sidaad arkaysid magaca ka muuqata gabayga Allabari wuxuu waa gabay allabari ah oo kolay Ilaahay lagaga dalbanayo awoodihiisa iyo waxtarkiisa subxana watacaala. Marka wuxuu ka hadlayaa, haddaan intaanan gabayga haddaan gudto, wuxuu ka hadlayaa abaaraha Soomaalida meel kastay joogaan kusoo noqnoqday ayuu horta gabaygu ka hadlayaa oo leeyahay Ilaahow abaaraha naga saar. Waxa kale oo ku jirta gabayga ood ka dhex arki doontaa waxyaabaha kolley eedo badanna Soomaalidu gashuunbaa ayaa abaaraha keenay. Marka kolley isagaad ka dhex arki doontaa, isagaan bilaabi doonaa. Wuxuu ka bilaabmayaa: Indhaweyd indhaweyd adii gabay ma tirin alifkii maansoode, tixdii aan abaabuli jiriye daaya arartiye, aan iftiinsho maantoo kaleaan erey ka sheegaayo. Abaarahan adduunyada ka dhacay uunku wada yaabiye, daba dheer abaartii ahayd amase dooryaanle, sida ay kasoo warinayaan odayadii joogay, astaamaha ay tani leedahaa aadanow badane, ugu weeye taniba ma dhicin eegan ka hortoogo. Awaaraa ka kacay kaymihii ubaxu saaraaye, gaajay la uugaamayaan adhigii geelii, ugaadhii ku noolayd arlada aaggan laga waaye, dooxyadii ma eekaanayaan aaminka ahaaye, gamaankii idlaadiya fardii aragga roonaaye, singii adhaxda weynaa hadeer gaabe orodkiye, ibnu aadankii baa barhkooda aakhira u kacay, ibnu aadankii baa barhkooda aakhira u kacay, eedaan rabbow kaa gallay baa keentay aafadee, abaaraha allow naga dulqaad ku ergaanahay. Xukunkaagu waa inuu noqdaa kii Ilaah yidhiye, islaamnimana waa diin inaad ku istafiidaaye, kitaabkii Alliya waa inaad amarka raacdaaye. Ummaddani indhii laga rideen ku addimeen khayrka, ummaddani sharciga looga dhigay amarka gaalaadka, ummaddani sharciga looga dhigay amarka gaalaadka, amuurtooda weeyaan waxaa keentay aafadee, abaaraha allow naga dulqaad kuwa ergaanahaye. Amuurtooda weeyaan waxaa keentay aafada ee abaaraha allow naga dulqaad kuwa ergaanahaye. Ummaddani sharciga looga dhigay amarka gaalaadka, ummaddani dilkiiyo boobka iyo dhaca ku faanaysa, adduunyada ninkii xoog lahaa amarka dhiibayo, tolkan kala irdhoobay iyo xigtadan eedu kala gaadhay, tolkan kala irdhoobay iyo xigtadan eedu kala gaadhay, iyo xigtadan eedu kala gaadhay, colaadahan aloosmay iyo arladan ololka qiiqaysa, dumarkaa asaayaha sidii ubadka ooyaya, derbijiif ilmada duugayoon cidina eegaynin, saboolkaa arridan taajirkaa amarku taagleeyey, agoontaa dayacan baa rabbow keentay aafadee, abaaraha allow naga dulqaad ku ergaanahay. Ummaddani afkii ay lahayd ka ingiriisowday, ummaddani afkii ay lahayd ooday dhaqankeeda, ilbaxnimadan reer Yurub u eg oogadiyo muuqa, abaaraha uur daban afka, uur daban afkoo daacada ayaa keentay aafadee, abaaraha allow naga dulqaad ku ergaanahay. Addoonka adigaa awoodoon allow ku irkanaynaaye, Allahay wadaa doojin kara noolahoo idile, Ingiriis waxima siin kariyo gaal itaal yarye, eebow rabbaa eedaan rabbow kaa gallay baa keentay aafadee, abaaraha allow naga dulqaad kugu ergaanahaye. Albaqriya watiin baan allow kugu baryaynaaye, islaamnimiyo diin baan allow kugu baryaynaaye, awooddaada weyn baan allow kugu baryaynaaye, ducadayda eebow ajiib kuu ergaanahaye. Daruurahoo onkoda iyo cirkoo dib u irmaanaada, amin dhexe mid horoo arlada daadku wada gaadho, iridaha mid buuxsho allow dunida maansheeya, doogiyo ugbaadkiyo allow dixida soo saara, Allahayow adaan kaa bariyay ducada ii oofi, irmaaneeye iisoo waqal, irmaaneeye noo soo waqal dunida maansheeya.
Taas ugu dhamaaday gabaygii Allabari.
Aad baad mahadsan tahay. Ma odhan karaa sidee muu hal abuurnimadaada waxay ku qotontaa hibo Ilaahay adiga gaar kuu siiyey, mise waa dhaxalkeen oo awoowayaasha iyo aabbaha ayaad kasoo dhaxashay?
Kolay suugaanta inta badan dadku waxay yidhaaheen waa hibe iyo hiba keentay iyo maxaan ku dhahay iyo hidda keentay inta badan, inta ugu badan. Markaa kolley labadaba waa la odhan karaayo, dee hibe Ilaahay aan bixinina ma timaado, in aan cid ka hidaysto oo faamiliga in badan oo gabaya ay jirtana waa laga yaabaa, way jiraan.
Sax. Maanse kale aad adigu leedahay oo Dhammays Maaha Weyne, haddii aad nala wadaagtid, maxay bilaabaysaa maansadaas?
Sidaa magaceeda waxaa la dhahdaa Dhamays Maaha Waayuhu. Waxay ka hadlaysaa qiso dheer oo imika haddaan ka sheekeeyo kolley aan waqti badan qaadanayso, laakiin waxa weeyaan uun waxaan yar taaban doonaa uun meelaha ugu inta ugu horeysay dulucda. Waxa weeyaan maasidani waxay ka hadlaysaa cid kasta oo aniga, adiga, qof kasta oo adduunyada jooga, adduunyadu dhamays maaha.
Waa run.
Markaa maadaama aanay dhamays ahayn, qof walba wuxuun buu tabayaa. Marka horta kow waxay ka hadlaysaa inaan adduunyadu aanay dhamays ahayn oo sida magaceeda ka muuqata. Marka qisooyin badan oo isxambaarsan oo dhalinyarada iiga yimi oo dhalinyaro badan oo nin walba wax ka cabanayo, hadda rag iyo dumarba. Marka qisadeeda markaan ka sheekeyn doona haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxay ka hadlaysaa uun ummadda Ilaahay abuuray inay qabyo tahay dunidu ilaa iyo maalinta la dhimanaya ay dunidu qabyuun ku jirayso, oo aanu jirin qof odhanaya waan dhameeyey dunidii, anigu waan ka seexday, wax walba waan helay. Waxaa laga yaabaa markaan anigu wax tabiyo, adigu wax tabisid, qof kastaaba wax tabiyo. Marka inahaas bay ka hadlaysaa maasadu inay dunidu ay qabyo tahay.
Bal nala wadaag maansadaas.
Maasadaas waxay ku bilaabaysaa: adduun waa dharaaro, waa dhib iyo hadibiyo wanaagoo isdhinac yaal, dhammays maaha waayuhu, qorraxdii dhacaysaba dhigtu waxay maqlaysaa waxankaaga dhaawaca. Adduunyadu dhamay waxankaaga dhaawaca. Adduunyadu dhammaysay sida dhedada roobkiyo xoorka dheyda weeyaan, dheeligay u dhalatoo ruux way dhistaayoo dhooldhoolisaayoo dhabarkay ku qaadaa, midna way dhantaashaa, dacar bay dhansiisaa, nina guusha uma dhalan, nina guusha uma dhalan. Maalmuhu dhammaysay way isdhalan rogaanoo dhan markaad ka awdaba dhan kalaa bannaanoo, adoo maanta dhiniciyo dhacadiidu jiifay dhulka kala jartaayoo dhibta waa la saaxiib. Inkastood u dhidido adduunyada dhalaalkeed dhaaxa aad ku daashoo kabuu kaa dhammaadaan, dheefaana low qorin ruuxna inuu dhadhamiyaa dhiganaha kitaabka ah kuma taal dhammaysee. Hana moodin dhaawacu keliya inuu ku dhibayee, waxaa jira jacayl dhabi laba u dhex marayoo ubad iyo dhalaan iyo isu dhalin carruuroo waayuhu dhirbaaxeen, iyo qaar dhaloo ubad rabigeenu dhiibo isu dheganuglaantiyo dheeftii jacaylkiyo kalgacayl dhex marinoo dhaqanoo haddana jira. Waxay arkaysaa noloshu inay mid walba ay noloshu dhinac walba leedahay, oo waxaad adigu ku tala gashay aanay jirin, inaad adigu samayso un mooyaane, aad isku day inaad adigu samayso un mooyaane, laakiin waxaad adigu ku tala gashay oo dee aad Ilaahay odhanaysid waxaa waan helay aad sii ogtay wax jira maaha. Marka waxyaabahaas bay ka hadlaysaa. Rabigeenu dhiibo dhaqanoo haddana jira, isu dhaqanoo haddana jira. Dumarkaba dhammaysay qaar baan wax dhigay iyo dhisa reerka lagu karin, qaar kalena dhabeel yahay sidaaday dhibaatada ugu dhabar adaygaan. Haddii aan dhammaysay farxaddaba dhammaanteed lay dhiibi lahaayoo lay dhihi lahaa ruux u dhiibo isaga sii dhammays, adiga mooye qof kale uma dhiibin. Afartaa dhammaysay iyaga waxaad ku dhaaftaa qadarada allee dhaca. Inkasta badan waxaa kusoo celinaya dhammays, laakiin dhammays waa un inan Soomaaliyeed unoo maxaan ku dhahday hablaha un ka mid ah. Dhowr sana wuxuu yidhi ubadkaaga dhaxantiyo ka ilaali, iyaga waxaad ku dhaaftaa qadarada allee dhaca. Ubadkaaga dhaxantiyo ka ilaali dheelkoo dhowrsanaanta diintiyo ku hanuuni dhaqankoo dhigoodiyay wax weydiin. Ifku waa dharaaree aakhiraad wax dhigatee adna samir dheere. Adoo howlo kaa dhiman jecel inaad dhammayso, xaajadu dhag kuu tahay, haddii wax isdhimaanoo sidii aad dhur sugaysee dhowraysay waayaba, haddii aanay wax u dhicin dhiirigeli naftaadoo waxaad hoos u dhigataa kaad adigu dhaantiyo ruuxaad wax dheer tahay. Dheehe faraha kugu yaal midba waxay ka dheer tahay takale ku dhinac tahay. Haddaad dhereg la jiifto maalku adiga kuu dhalay, waxaa jira midaan dhaqan. Haddaad dhababacaysoo dheerayso orodkana, haddaad dheeman iyo lacag dhar xariira leedahay, guri dhowr albaabliyo daar dheer ku nooshahay, waxaa jira mid dhaxantiyo dheelkiyo dabaylaha kaga dhuuman karin meel. Haddaad dhababacaysoo dheerayso orodkana, qaar dhaawacaa jira oo aan dhaqaaqayn, Haddaad dhaayo iyo qurux dhexda suul ku xidhan tahay, qaar xiskoodu dhimayoo ka dhaqaaqay baa jira. Afartaa dhammaysay, iyaga waxaad ku dhaaftaa qadarada allee dhaca. Ubadkaaga dhaxantiyo ka ilaali dheelkoo, dhowrsanaanta diintiyo ku hanuuni dhaqankoo, dhigoodii wax weydiin. Ifku waa dharaaree, aakhiraad wax dhigatee, aadna samir leedahay.
Saas ayay ku tahay maansadaasina. Waxaynu kusii saqanaaba waa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena. Maanso kale adigu tirisay oo la yidhaahdo Tijaabi Hankaaga Hor, gunaanad inooga dhig barnaamijkeena maansadaas.
Maansadan iyadana waxaa la yidhahdaa Hankaaga Maruu Tijaabi. Waxlahaas oo dhalinyarada. Waxay ku bilaabmaysaa: haddaad hamigayga eegto, haddaad hadalkayga dhuuxdo, haddaad hilinkaan u jeedo dareenka halkaan ku muujay naftaada horseed ahaato, adduun har wareega weeye, habeen iyo maalin weeye, Ilaah hibadiisa weeye. Dardaaran haddaan ku siiyo, haddaad tahay ruux asteeyey anfaca shaygii ha dhowto inaad hesho aayihiisa, nolosha hano oo hankaaga hoggaanka u hay naftaada, adoon hiikicin dantaada, ahaw ruux himilo yeesha sidii hogol roob da'aysa, dadkii ka hirqaday xareedda, adoo nimco buuxda haysta, baryada Eebbaa habboone, Allaatiis lagu hodmaaye, ha horsan gacmaha shisheeye, ha horsan gacmaha shisheeye. Hiirtaanyiyo ciil ha haybsan, haadaan ha ka ridi naftaada, ha siin hilbahaaga haadka, ka daa huqda waalidkaaga, haybtaada nimaan aqoonin inaad ifka marin habowdo, u helan hantaaqadaada, hooggaaguba yahay dantiisa, adoon dhul shisheeye haybsan, adoon saxaraha ku hooban naftaada, adoon halaagin, adoon u wadhaynin haadka, u loogayn habar dugaaga, hayaanka fogaaday daawo, barbaarta hallowday daawo, baleeg da'yartaa habowday, hilboodii haadku boobay, badaa ku hanqaarmay daawo, hayayda baxaysa daawo, sidii adhi gaaja hayso, haraadiyo oon ku raagay, dalkaad u hadaadumayso, rag baa hilinkaa u jeexay, rag baa hilinkaa u jeexay, hagaajistay oo daryeelay. Adduunka ninkaa hagaaya, ninkaa hodanimada sheegta, dayaxa heegada sariyo daruuraha hiigsanaya, mar buu hoos kaa ahaaye, adoon hiifay naftaada, hal uma geyn kara haloo, waxaan ahay ruux habsaamay, dadkaa iga wada horreeyey, cidlaan heehaabayaa, hamiga beentaa ka saarto, hacoo matiida xisaabtan, damiirku hagaaya yeelo, hankaaga marun tijaabi. Waxay ka hadlaysaa maasadani dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan had iyo jeer Yurub bay ka kuhamiyaan. Qaar badan baa tahriibo oo badaha u mara, qaar badan baa, maxaan ku dhahay, sirciyo iyo howlo kale u mara. Marka waxay ka hadlaysaa un qofka adduunyada inaad ku socotid iyo waddankan aad tegaysid, dee qof adoo kale un baa sameeyey. Marka maaha markii dunida la abuuray muu sii jirin, laakiin yaa cid baa u halgantay, cid baa hawshan. Marka kaaga aduu halgamaa dhaantay moogta. Hidiya dhaqankaaga hayso, haleelo. Halkan wuxuu sheegayaa waxyaaba badan oo ay ummadda Soomaaliya lahayd laakiin aan imika jirin. Hidiya dhaqankaaga hayso, haleelo dhashoo irmaan, hadhuubada loola galo, horweyn geelaan lahayne, awrkii hayinaan lahayne, intoo lagu teedshahaamo la heetiya baan lahayne, wixii midig haaban weydo hangoolka qabtaan lahayne, hoggaan dhaqan baan lahayne, hul laysku gartaan lahayne, dhar haybadle baan lahayne, asluub hadal baan lahayne, hawraartiyo maansadiyo heesiya gabayada hagaagsan, heellada luuqdiyo ciyaarta, higaadiyo ereyadeeda abwaan holladaan lahayne, hanaan dumar loo hibeeyey adduunyada ugu horeeya, hagoogtu astaan u tahay, hadhuurka intay hufaan hablihii kala haadin jiray, hiraabtiiyo hadhimadiiyo habeen jiray xaalka guri, intaasoo wada hagaagsan inaanan hadeerta haynin ayaan wada haysanaaye, adoon hiifay naftaada, hal uma geyn kara halo, waxaan ahay ruux habsaamay, dadkaa iga wada horreeyey, cidlaan heehaabaya, hamiga beentaa ka saarto, hacoomatiida xisaabtan, damiirku hagaaya yeelo, hankaaga marun tijaabi. Marka halkaasi ku dhamaanaysaa taas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynaga eeg barnaamijkeena Hibada iyo Hal Abuurka oo uu marti inoogu ahaa Sadaam Caydiid Good. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo aan Isteexa Baashe Maxamuud. Waa aniga iyo bahda iyo barbaarta Xorriya 24 TV oo idin leh fii amaanillah.